Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaashay waxaan u sheegayaa, malaa Yurub baa kontaraaga lagu kala seexdaa. Walaa anagu reer Hargeysaan nahayo, horta kontaraaga ma kala seexano marka hore.
Mayaanu reer Hargeysaan ahay, reer Yurub.
Waa hagaag.
Anagu kontaraag ma kala seexano. Doodana in lagu soo dhawaado, xaqiiqada loo gudbo waa qurux badan. Iminka waxaad moodaa inuu nahay difaac iyo weerar oo kubad baynu wada ciyaarina. Runta marka laga warramo, guurka maanta inuu daaho hablaha mas'uulka ah, sababtoo ah waa ogtihiin dhallinyaradeenna maanta 100kii guri ee isxigaa guri baa laga yaabaa inuu ku nool yahay nolol wanaagsan. Dadki waa bilaa camal, shaqo fiican ma hayno. Haddii alla idinkeeda leeyahay qofkii isma kafeyn karo, dee khasabna ma aha diinteennu inama odhan haddaan waxba haysana guursan, fakriga ka guursaa la yidhi. Markaa markuu ninkii dhallinyaro yahay ee bilaa camal yahay ee aanu waxba hayn ee uu damco inan walaashee inuu Ilaahay la raajayo, ilaa arsaaqada Ilahay baa bixiye, oo uu guursado. Hadday tahay horta marka horeba waxaan doonayaa gaari inaad yeelato kow, gurigu waa inuu geydh lahaado laba, 20 waa lagu meherayaa saddex, arooskayga waa in meel heblaayo laga dhigaa. Dee waxa wey nolosha way burburaysaa. Xaqiiqada aan isula tagno.
Waataan kuu sheegay, kuleeyahay marka hore
Haa.
Laakiin
haddaan la wada hadlin oon laga wada hadlin maba imanaysa. Waxaa jira dumar aan isku mentality ahayn, isku caqli ahayn. Marka horeba haddaad doonatid gabadh gebigeeduba khiyaali ka samaysan, dee khiyaaligunba iskula dhaadhacaysaa.
Walaashay waxay noo qortay inuu guurkii horta lacag noqday.
waa hagaag.
Way ii markhaati noo furtay ii kaadi.
Laakiin abwaane, intaanad ka jawaabin, adna waxay sheegtay in ayeedeed iyo ayeedeedii kaleba laga bixiyey 100 iyo 100, 200 oo geel.
Okay,
Maxaa iyada u diidayaa iminka xilligan ay joogto in 200 iyo wixii ka badan laga bixiyo?
way su'aashaa waan ka jawaabayaa. Ayeydeed markii 100-ka haad laga bixiyey, nolosha ay ku noolayd baynu isweydiinaynaa. Waxay lahayd bare saddex qayda oo mar loo iibiyo, ari bay raacan jirtay oo maali jirtay. Tan maanta xafaayadii waa loo iibinayaa, oo bustii waa loo iibinayaa, oo sariirtii waa loo iibinayaa, oo aqalkii waa loo iibinayaa, oo gogoshii waa loo iibinayaa, oo maryihii waa loo iibinayaa, oo kulligii waa loo iibinayaa, oo masaasadii ilmahan waa loo iibinayaa. Waxaan odhan karaa waa caag meesha lacag ku qaataa.
Waa hagaag. Abwaane, waa haya, adnaan sin.
Anaa raacsanaya.
Waa haya.
Waxaad doonaysaan inaadna bililiqaysataan, taasna dhici mayso.
Waa hagaag.
Dib loo noqon maayo, lana dabcin maayo. Xaqaan leenahay iyo waxaan qabsanano hore uu sii soconayaa, dhimi maynana qiimaha yaga.
Waan idin siinayaa.
Waxaan idiin sheegayaa si kuwa bedelaya ee maxay toolay dhaqankii hore ee hasaawuu lahaana waa idinka.
Aynu kala yar sugno.
Kuwa imika la galgalanaya beenta iyo munaafaqada iyo tuugnimada ka sheegaya, hablaha dhacaya qalbigooda beenu sheegayana waa idinka. Haddaan anagu wax guursan karano amba haddaan anagu wax guursan karno, way jirtaa gabadh dee Ilaahay dartii baa uga naxdo, qof wanaagsan oo muslima inuu yahay, oo ay tiraahdo war waan kaa bixinay reerka, intaa u sii dhiib, inantaasi waa gob oo isoo doon gobonimadii weliba muujisa, weliba waa gabadh dee wax istartay oo yacni isla soo baxday oo meel adag ka soo baxday. Laakiin inta kale isma dhiibano, wallay ka ti.
Waad mahadsantahay, Nimco.
Adnaan siinayaa, safkaasna saa baan u marin doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal mid baan doonaya inaan ugu soo noqday dooda. Waxaa tiri xafaayaddaa loo iibiyey. Horta aniga in xafaayadda la iibiyo waqtigaa igu simay, waqtigan aan joogaa igu simay. Xafaayaddu waqtigaa hadday jirto, baradhaga iminka tusaalahaan xafaayadda soo saaraa markaa jiro, ogow kaana waad iibin lahayd, saad saddex qaydka u iibinaysa ayaad iibin lahayd. Dee rag iyagoo iminka tabcaana bay doonayaan hablaha waqtiga ka lumiyaan. Ninku isagu ha shaqaysto, waqti hana geliyo. Ninka u baahan inuu maanta aniga ama hablahan kale ila midkaa waqti ama inuu dee nolol la wadaago.
Siday Hani sheegtay adnay, qofka marka horeba intaydaan qof hadduu guurdoon yahay oo idaan haasaawiyo dheeraaday aydaan isla gelin, miyaanad qofka weydiin karaynin hadda adiguna guurdoon tahay isna guurdoon yahay, waar guurdoon ma tahay?
Ha. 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 Mhm. Dee gurdoon ma tahay waan odhan karaa, laakiin xafaayad ma iibinaysaa ma odhanayo. Ninkan waa inuu xafaayaddiisa kuba soo talagalo marka hore, ilaa ilmahan waa isagaa mas'uulka, anigana mas'uuliga ahe. Xafaayadda ilmahan iyo caanahan iyo waxaan inaan ku sheegay waa inuu ku soo talagalo. Waxaa timi arrintan guurka muddada dheer. Anigu waan aaminsanahay waqti dheer in la sheekaysto.
Waa hagaag, igu dhiib.
Dee kolley horta hablihii waxay ku eegayaan inay kharash galaan, inay hawl galaan, in wax walba laga bixiyo. Dee horta maanta kuma doorsan kartid adigoo nolol gurigiinni ku haysta inaad nolol ka hooseysa aad ku doorsatid oo aad samaysatid. Oo maxay tooley ninkii isagoon waxba aan qabsan, dee aan maxay tooley ku kafayn karayn noloshii reerkiinana aad ku haysatid, dee nolol aad u sarreysa horta runtii ma geli kartid oo way adag tahay.
Marka idinkuma waxaad doonaysaan mustaqbal iyo awlaad iyo guri, mise waxaad u socotaan nolol iyo guri iyo dhaldhalaal iyo qurux?
May, waxaan rabnaa mustaqbal baa la rabaa, awlaad baa la rabaa, laakiin inaad waxaad doonaysaa in awlaadaadii dee ay noqoto awlaad dee soo baxda oo nolol bay dee ku soo baxaysaa.
Wuxuu hayo markaa kulama gelaysid. Markaad isguursataan miyadaa nolosha wada dhisi karin?
Ilaahay maad ogtahay wuxuu siin doono.
May arsa, may, ma ogi.
Ha odhan hadda dawan haystaa.
Miyaydaan hadhow lala
Waxaa jirtaa, eeg, mid baa jirtaa. Iminka maanta waxaabad qofkii waabad ku doorbidayba, dee waxbaynu wada qabsanaynaa, qofka waxbaba ma haystaba. Hadhow haddii Ilaahay dee arsaaqa, dadka qaar baa Ilaahay arsaaqada u fura, waa run, arsaaqada way furantaa. Ninka gadaal buu iska bedelaa oo maxay toole inuu reer kala damco, inuu kaa jeedsado, in adigoo nolol hoose kula soo tabcay. Way jirtaana, way dhacday xaqiiqatan. Marka dee waad ka maxay toole diidi kartaayo, waad diidaysaa in aad ku gashid waxyaalahaas oo kale midhan baad arkaysaa.